Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray wejiga labaad ee ololaha nadaafadda oo ka bilaabmaya caasimada Muqdisho. Warkaasi waxaa Muqdisho inoogu diyaarisay wariyaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Munaasabadan oo ahayd daafurka wejiga labaad ee looga hadlaya ka shaqeynta nadaafadda iyo bilicda soo celinta caasimadda Muqdisho ayaa maanta daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo sidoo kale labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka tobanaad ee Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu digay in wadooyinka aysan qashinka ku shubin, ciddii lagu arkana laga qaadaya, ayuu yiri, tallaabo sharci ah, islamarkaana uu ganax muteysan doono.
Bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisa ama waddada isaga daadisa, in tallaabo sharci laga qaadi doono oo ugu horeysa ganaax. Soomaalidu markii caalamka ay tagaan meel walba siday tahay ula dhaqmaan. Marka gurigeennii haddaan annaga hagaagsan weyno, guryaha kaleo caalamka markaan tagnana aan hagaajino waa nasiib darro. Marka waxaan rabnaa qof walbo inuu kaalintiisa ka qaato. Nadaafaddu waa shay qaali ah, muhiim ah. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar walba noola garab taagan tihiin sidii caasimadda ay u noqon lahayd caasimad nadiif ah, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka.
Dhanka kale waxaa sidoo kale meesha ka hadlay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay daafurka toddobaadka bilicda caasimadda Muqdisho. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxda qaranka ay diyaar u tahay, uu yiri, ka shaqeynta bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana waxa uu xusay in bil kastoo khamiis ku dhammaata oo loo asteyn doono maalintaas khamiista maalinta ka shaqeynta nadaafadda.
Waxaan ku dhawaaqayaa toddobaadka bilicda ee gobolka Banaadir ee caasimadda inuu si rasmi ah inoogu bilaabmay, inoona furan yahay, in bil kasta maalinta khamiista ee ugu dambaysa loo asteeyo inay ahaato maalinta nadaafadda. Wasiirada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligeen iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwanba, ciidan iyo boolisba laga wada qayb qaato nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Sidaa daraaddeed khamiis kasta bisha u dambaysa waxay noogu aastaysan tahay maalinta bilicda. Waa ka wada qayb qaadanaynaa, waa dardar gelinaynaa. Waxaynuna u baahan nahay inaynu isbeddelka qof ka bilowno. Haddii qofku uu jaarkiisa gurigiisa wanaajiyo, xashiishka iska guro, iska basriyo, oo aanu jaarka ku dhibin, oo aanu waddada ka horreysa ku dhibin, oo aanu ku daadinin, oo uu basriyo, meeshii loogu talagalay dhigo, kulligeen waxaynu heli doonnaa magaalo iyo caasimad iyo jaar wada bilicsan.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.